Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala Allahu alayhi wasalam. Walaalayaal, waxaad iigu doontaan salaanta islaamka, salaanta islaamka xaqaa kadib, maalmahan gumaysi madooba Etoobiya iyo wakiiladiisu waxay u ololeynayaan wax la yidhaahdo nooc doorasho ah. Meeshan doorasho xaq iyo xalaalkii kama socotee, laakiin waxa weeye haddana waxaa la rabaa in boodhka laga jafo hogaamin mar labaad. Haddana kaba soo qaad sanadii 2018 ilaa iyo eega muddadaas ayay nidaamkan hadda PP soo hayeen. Sidaa awgeed bay haddana waxay u ololeynayaan inay wixii cusboonaysiistaan. Sidaa awgeed maxaa marka innaka xidhiidhahoo inaga dhexeeya weeye oo ummaddaa Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadenya, xidhiidhka ka dhaxayn kara muxuu yahay? Waxaa jirta wax la yidhaahdo, walaalayaal, wakhtigu saddex buu u qaybsamaa: waa wixii lasoo dhaafay, waxa eega taagan iyo waxa soo socda. The passing time now and also future. Walaalayaal, ያለፈው የአሁኑ ሁኔታ እና የሚመጣ baynu dhihi karaa oo aan luuqadaha kale ku sheegayo. Waxaan ugu sheegayaa, walaalayaal, waxaa lagama maarmaana inay fariintani meel fog gaadho. Walaalayaal, ummaddani caqli saliima ayay leedahay, waxbay garanaysaa, ma aha mid iska hurda. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan u soo tabinno gumaysi madooba Etoobiya wuxuu la yimaadaa wax la yidhaahdo, haddaan tusaale ahaan soo qaadanno nidaamkii TPLF EPRDF xilligii uu Zenawi hogaaminayey iyo waxaan isbarbar dhigaynaa, macni waxaan soo qaadanaynaa sagaashameeyadii markii ummadda Soomaaliyeed dhulka la dhigay ee burburtay, nidaamka TPLF EPRDF Itoobiyana la barigantaalahay, nidaamka cusub la samaynayo, isbeddelkii ka dhashay dowladda Etoobiya dastuurkeeda iyo nidaamkeedu wuxuu bedelay astaantii calanka. Waayo calankaas marka Etoobiya saddexda midab ee cagaarka, huruudda ama jaallaha iyo guduudka, dhexda waxaa kaga sawiraa oo astaan u ahaa libaax. Nidaamkan marka EPRDF TPLF waxay sameeyeen calankii waa sidiisii, laakiin bartamaha waxaa ku sawiran calaamad buluu ah iyo xidig shangeesooda. Marka maxaad ka taqaanaa weeye? Marka inta badan istaraatiijiyooyinka iyo riyooyinka iyo astaamaha waxay u taagan yihiin, tusaale ahaan hadda astaantii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday, astaanteeda waxa weeye waa laba waa qori iyo qalin, laba caleemoodoo hareeraha iyo dheegga hoose jabhaddu ku sawiran tahay. Sidaasoo kale ayaa waxa weeye astaanta Etoobiya xilligii Xayla Silaase wixii ka dambeeyey EPRDF, sida aan sheegahayo, midabka buluugga ah ee shangeesoodka ah ayaa laga dhigay. Taa macnaheedu waxay tahay waxaa jira adduunyada hadda xilligan xaadirka ah waxaa jira afar saddex ajendo oo istaraatiiji ah oo la yidhahdo Great America, Great Israel iyo Great Ethiopia. Great Ethiopia waxay ka howlgelaysaa Soomaaliya, Africa ka howlgelaysaa. Great Israelna Khaliijka iyo Bariga Dhexe ayay ku wajahan tahay. Great Americana waa America oo dhan weeye oo waa la hoos imanaya. Sidaa awgeed saddexduba saamayn ayay ku leeyihiin ummaddaa Soomaaliyeed oo ka bilaabayna Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadaya. Sidaa awgeed astaantaas ee la bedelay himiladeedu waxay tahay, waad ka dheragsan tihiin, Soomaaliya iyo Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadaya, xidhiir baa ka dhexeeya. Arrintaasaan marka rabaa iyo Itoobiyada laftigeeda. Marka meesha ayadaa waxaan idiin ifinayaa calaamadan iyo astaamahan lagu mashquulsan yahay.
Waa istaraatiijiyad iyo riyo fog oo ay leeyihiin. Waxaa marka jira Etoobiya, waad aragtaan, waxay ka howlgelaysaa Berbera, dekedeedii bay saami ku leedahay. Waxay ka howlgelaysaa Boosaaso, waxay ku leedahay qusuliyad. Waxay ka howlgelaysaa gobollada dhexe, Baydhabo. Waxay ka howlgelaysaa Gedo iyo Garbahaarey. Waxay ka howlgelaysaa isfidhintaasay wadda riyada. Markay Great Israel ay hadda ay ku riyoonaysa inay Somaliland waan aqoonsanay leeyihiin, iyadana waa arrin culus wey. Marka wakiilada gumaysigu iyo kuwa xidhiidhka la leh Etoobiya waa xididada waraabinahaya. Sidaa awgeed, laga soo bilaabo sannaddii 2018 waxaa hoos u dhacay aragtidii iyo dhaqdhaqaaqii iyo riyadii gobonnimo doon oo ummadda Soomaaliyeed ay iska lahayd oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Waa laxajeclada iyo istaraatiijiyadda ummadda Soomaaliyeed ay mustaqbalka leedahay oo beenin lahayd Great Itoobiyada. Sidaa awgeed, xilligan waxaa socda olole. Ololayaasha marka waxaa cajiiba marka oo aan aragtidaas guud ee global policy iyo aan tusaale ugu soo qaata waxay tahay, aan calaamada u soo qaatay nidaamka Etoobiya DDS kililka hadda astaanta calanka uu wato xilligii sanadii 2018, isbeddelkan hadda ee dambe, wakiiladan dambe waxay calankii DDS ay ka dhigeen saddex geesoodka u dambeeya ee calanka ku dahaaran waxay ka dhigeen midab buluuga oo xidigta shan geesoodka ay ku sawiran tahay. Kii hore wuxuu ahaa astaan yellow ah oo jaallo ah oo ay hal ku sawiran tahay. Kii waa la bedelo, kanaa lagu bedel. Waxa bedelaya marka ma aha nidaamka qolada Soomaalida ma ahee, waa istaraatiijiyadda fog ee Etoobiya, dowladda federaalka. Macnihii wuxuu kaasi parallel leeyahay oo la siman yahay kan Etoobiya oo ah buluugga ku sawiran xidigga sangeesoodka ayuu kana u taagan yahay. Waxaa laga wadaa maadaama hadda dowlad deegaanku ay kililkii shanaad uu yahay, Soomaali inteeda kalena kililadii kale ay noqonaysaa weeyaan riyadu. Marka waxaa jira waayahan waxaad moodaa ololahan ummadda Soomaaliyeed xorriyadda ka hor, Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya, saddexdii aynu sheegaynay ku jirtaa. Kow, xilli cabsi iyo argagaxa oo marka hadda gumaysigu uu imanayo ummadda ilaa iyo eega way argagaxsan tahay. Waa argagax, waa waxaa la yidhahdaa cabsi, xilli cabsi ah. Xilliga marxaladda labaadna waa marxaladda xanuunka ah oo ay hadda ku jirto oo dhaqdhaqaaqeedii iyo halgankeedii gobonnimo doon dhibaatada loo geystay. Marxaladda ugu dambaysa waa marxaladda geerida ah oo aynu ummaddaasi kor u kicin khayraadkeedii, shidaalkeedii, saliideedii, beeraheedii, dhulkeedii oo barwaaqa ah ayay maalin maalin walba intaas hooyoodii dhiig la'aan u dhimanaysaa, gaadiid la'aan u dhimanaysaa, biyo la'aan u dhimanaysaa, nolol la'aan u dhimanaysaa. Markaa saddexdaa marxaladood unbay ummadda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeen ku jirtaa. Saddexdaa marxaladood marka waxaa cajiiba marka oo wax laga yaqyaqsada ah oo wax laga naxa ah inay ummaddii halgankeedii taageersanayd ee hooyooyinka lahayd, ee agoonta lahayd, ee gabdhaha lahayd, ee xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta, ee taageerayaasha ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtay ay ku fahantamayay, ee lagu dayanahayey ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay ku dayanaysa qaabkay u labisan yihiin, qaabkay u diyaarsan yihiin, iyagoo gaajaysan oo raama leh ayaa maanta hoos u dhacayoo waxaa la niyad jabiyey. Marka shacabkii taageerayaashii halganka markay arkaan shirarka ay wakiilada gumaysigu ku ololeynayaan ya inay niyad jabaan. Marka tusaale waxaan soo qaadanayaa marka saxaafadda Etoobiya waayahan waxay buunbuuninaysaa marka astaamaha iyo calanka. Marka meesha waxaan idinka tusinayaa istaraatiijiyadda fog ya isballaadhinka Etoobiya ayay wakiiladan gumaysigu asal u yihiinoo ajendayaal inaga sarreeya oo inaga fog oo 10 100 sano laga soo shaqeeyey ayaa wakiilada gumaysiguna u fududaynaya. Sidaa awgeed maxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal, shacabkow, ummadda Soomaaliyeeday, waxa niyad jabina oo markaad aragtaan Kuwii aad labeynta idiin ahaa eed ku xisaabtamayseen ee gubannimo doonkaa, markii ay xogogaan noqdeen, ay ka quusteen, aragtidoodii gaabatay, maanta ka muuqda shirarka ay wakiiladaasi qabanayaan hortooda ay ka muuqdaan ee laleeyahay marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen yaa doorasho ka qaybgelaysa. Ma aha saase, waa kuwa ka qancay halgankii. Haddaad labeentii ummadda aad ku ogeydeenna, maanta labeentii ma noqonahayaane. Waxaase u dhaami lahayd intay goori goor tahay inay ka tanaasulaan oo ay toobadda way furantee ay xaqa ku soo noqdaan. Guud ahaan ya waa isku mid TPLF, EPRDF, EPP plus, DDS, DDSI, Zenawi, Meles Zenawi iyo Abiy Axmed, Xayle Silaase, Mingiste Xayle Maryam waa isku mid. Wakiilada gumaysiguna waa isku mid, kii hore iyo kanna waa isku mid. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeyana waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya. Shacabweynaha ummadda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeeyana saddexdii marxaladoodan sheegayay bay ku jirtaa. Marxalad cabsi ah waan ku soo celcelinaynaa, marxalad xanuun badan iyo marxalad geeri ah bay ku jirtaa intay ku xoroobayso. Waxaa la rabaa marka in la istaago. Khasab ma aha aniga Axmed Sucaadihi inaan ka qayb galo, inaan arko xorriyaddii, balse waxaa khasab igu ah inaan xornimo doon ahaado. Oo hadday ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka qanacdo maanta, anigu aragtidayda waan soo gudbinaya inta aan noolahay, sababtoo awood baan u leeyahay inaan hadlo. Waxaa laga yaabaa marka qolo badan oo gudaha Ogaadeenya joogta inay dhibaato weyn haysato, ina hadli jirin. Sidaa awgeed waxaan cod u ahay kuwa aamusan baan cod u ahay. Calaa kulli xaal, ummaddani way xoroobi doontaa. Waxaase laga doonayaa inay halgankeedii ay ku soo ceshato tubtiisii saxda ahaa. Waanoo Dhagax Madooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.